Sahlanka aragtay oo kale, dad baa kumanaan kun oo doolar ka sameynaya maalin walba iyo isbuuc walba. Haddaa rabtid dadka inaad kamid noqotid oo lacagtaas oo kale aad samaysid, waxaa raacdaa habkan aan ku tusi doono si tallaabo tallaabo ah, wax walbana si bilaash aan ku tusi doono haddii Alla. Sidoo kale dhawaan waxaa soo bixi doonaa YouTube automation course oo ku tusi doona si aad u bilaabi lahayd ganacsi YouTube adigoo Soomaaliya jooga, waqti kooban ku gaari lahayd monetizationka. Course-kaas soo bixi doonaa. Course-kaasi waa paid course. Course-ka laba qof baa markuu soo baxo si bilaasha hadiyad ahaan loogu siin doonaa oo ka tirsan subscribers ku xidhan Maskax Maale. Sidoo kale course-kan haddaa hore isaga diiwaangeli, sidoo kale waxay helaysaa qiimo dhimis iyo inaad markiiba soo ogaatid markuu course soo baxo. Marka waxaa ku dhuftaa linka descriptionka yaala ee YouTube automation course ku qoran tahay, register, kadibna halkaa kusoo dhufo. Kadibna wuxuu keeni doonaa Google Formskan oo u baahan tahay inaad geliso xogta lagala soo xiriiraysa, emailkaaga iyo magacaaga oo dhammaystiran oo saddexaan, ama magacaaga iyo magaca abaha iyo emailkaaga iyo Telegram usernamekaaga oo waa muhiim, iyo WhatsApp numberkaaga. Intaa markaa gelisid, waxaa kaloo gelinaysa halkan magaalada aad joogta, waddanka aad joogtid. Sidoo kale faalle kale hadday jirto ama course-ka aad kula talin lahaydna halkan aad ku qoraysaa your answer, oo ma aha mid loo baahan yahay, laakiin kuwan kale oo calaamadaha casaaran yahay oo dhan waa wax loo baahan yahay oo xogta waa inaad buuxisaa. Kadib markaad dhammaysid, waxaad ku dhufataa submit. Markaad ku dhufatid submitna, haddii aad lahayd, maxaad gelaysaa tartanka. Haddii aadan guulaystayaasha ka mid noqon, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya ee liiska ku jira ee qiimo dhimista loo sameynayo, course-kana dadka ugu horreeya ogaanaya noqonaya. Marka waa muhiim, linka hoose ku dhufo, kadibna halkaa xogta geli haddii aad lahayd. Sidoo kale waxaa jiri doontaa muuqaalka soo socda oo kale waxaan u sameyn doonaa hal qof shout out. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya ee soo dira ereyada inta muuqaalkani socdo soo boodi doono oo screenka ama shaashada meelo kala duwanba kasoo boodboodi doona ereyo kala duwan ama nambaro. Sidoo kale channelka subscribe, qaybta Telegramkana kusoo biir, qaybta commentigana nagula wadaag magaalada ama waddanka naga daawanaysa. Waa haddii muuqaalkana guda galno oo aad timaado website-kan la dhaho Romify. Romify wuxuu ku ogolaanayaa travel planka inuu ku qoro oo kuu dejiyo oo ku qorsheeyo si bilaash. Waxaa marka ugu horeysa laga yaabaa inaad tiraahdo: travel planka maxaa looga baahan yahay, maxaanse website-kan u isticmaalaya? Sanad walba iyo bil walba malaayiin qofba adduunka dacaladiisa kala booqda oo wadan aysan garanayn booqda. Kasoo qaad qof wax ka imaanaya Mareykanka, wuxuu imaanaya Faransiiska ama Jarmalka oo kale. Wadanka waxba kama yaqaano, cimiladiisa waxba kama yaqaano, meeluhu booqanaya waxba kama yaqaano. Wuxuu u baahan yahay qof ka caawiya meeluhu booqan lahaa iyo kharashka ku baxaya iyo waxaasoo dhan u qorsheeya. Marka dadka lacag badan baa kaga baxda inay helaan travel plannerka ama qorshe ay ku dalxiisaan ama wadanka ku aadaan oo kale. Marka shaqadaada waxaa weeye inaad dejisid ama u dejisid dadka travel planka qorshihii oo dhammaystiran, meelahay booqanayaan, cimilada wadankaasi waa sidee, kharashka waa sidee, meelahay booqan karaan, waxaasoo dhan. Marka toolkani waxaas ku fududeynayaa, maskax xanuun badanna uu kuu sahlayaa, oo adigu markaa halka joogto kale wadamada badankooda mataqaanid ama maad booqan oo kuma shaqaysan karta habkaa, laakiin toolkan aa kuu sahlan inaad ku shaqaysatid. Wax walbana si step by step aan ku tusi doonaa iyo saad ugu shaqaysan lahayd iyo meelahaad ku iibin lahayd markuu xogta ku siiyo. Bal marka hore eegna soo xogta kuu siinayo wuxuu qabto. Keliya waxaa u baahan tahay inaad ku qortid meeshaad aadaysa oo kale iyo waqtiga aadaysa oo kale. Kadibna waxyaalaha oo dhan buu kuu qabanaya dhammaan. Wuxuu qabanayaa to do listigii oo dhan ama waxyaalaha qaban lahayd waddanka markaad tagtid oo kale. Sidoo kale wuxuu ku ogolaanaya edit garaysid oo kale, wax ka bedeshay oo kale, customize garaysid, wax walba isaga ku approve gareynaya oo meelahaad booqan lahayd iyo saad u booqan lahayd waxaas oo dhan isaga ku qabanaya. Bookingkii iyo meelaha logisticska raaci lahayd wixii oo dhan isaga ku sahlaya. Marka si aragtid shaqadii oo dhan isaga ku qabtay. Halkan oo kale wuxuu kusii sheegaya "Why choose us?", maxaad noo dooranaysaa oo kale. Wuxuu la shaqeeyaa oo kale ama xogta ka helaa local experts oo personalized iyo tripka oo ka dhigay mid shakhsiyadeed oo aad ku raaxaysan kartid oo kale. Sidoo kalena qiimihiiba hoos kaa dhigay, maadaama aad toolkan markiiba isticmaalisid, meeshii dad badan aad lacag siin lahayd oo kale oo qofba wax kuu keeni lahaa ama aad ku wereeri lahayd, wixii oo dhan isaga ku sahlaya. Wadan walba iyo magaalo walba adduunka ka midana wuu kuu soo qabanaya oo loo dalxiis tago, kadibna xogtii oo dhan buu ku siinaya. Keliya hal magaalo kuma koobna ama hal wadan kuma koobna, wadamo badan buu ku siinaya xogtooda oo aad ka heli karta travel planka. Waxayga waxa weye markaad ogaatid ama isla fahano waxaad qabanaysid iyo toolkan wax kuu qabanayo, waxaa weye inaad akoon ka samaysatid Romify. Keliya si akoon uga samaysatid, waxaa oranaysaa login or sign up. Kadib waxaa ku dhufataa ku qortay login with phone number, kadibna lambarkaaga geli, waxaa ku dhufataa submit. Kadibna wuxuu kusoo diri doonaa OTP ama code buu kuusoo diri doonaa mobilkaaga oo message ahaan. Kadibna codeka halkan gelinaysaa. Kadib markaa lambarkaaga soo gelisid, wuxuu ku weydiinaya magacaaga iyo emailka aad gelinaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan shuruucda saa u aqbashid. Kadib waxaa ku dhufanaysaa create profile. Kadib profileka markaa soo samaysatid, waa kan aniga halkan profilkiisa magacay kasoo baxay. Waxayga waxa weeye inaad travel planka tiraahdo deji oo halkan ku dhufatid going to, xaggaad aadaysaa Berlin oo kale ama Germany, magaaladaas raba inaan booqdo oo bisha August 2deeda. Kadibna submit trip request. Adigu ilaa waqti bay qaadanaysaa intuu kuu soo bandhigayo, iska sug. Waa kan qorshihii kuu dejiyey.
Kadibna waxaa ku dhufataa falaadhan hoos jeeda oo kale si xogtii oo dhan kuu siiyo. Markaas aragtid xogtii uu ku dhammaystiray oo waa travel planki dhammaystiran oo meelahaad booqan lahayd iyo xogtii oo dhan buu ku siiyey. Marka waxaa u baahan tahay habka xiga inaan u gudubno oo ah inaan markaa wada koobiyeyno, kadibna aad tagtid Canva Docs. Canva Docs waa bilaash oo waxayna edit garanaysaa documentigiisa bilaasha. Kadibna aad tiraa create a doc, kadibna travel planka halkan aad magac siisid, tusahan oo kale travel plan in Berlin oo kale. Kadibna aan ku paste garisid dhammaan xogtiina kasoo koobiyeenay Ramify. Kadibna sidoo kale xogtan oo kale iyadana waa inaad soo koobi karaysaa. Kadibna dib ugu soo laabataa Canva Docs, kadibna iyadana aan ku paste karaysaa. Kadib weli shaqadii inagu weli mayna dhammayn. Waxaa u baahan tahay inaad tagtid Canva element oo kale, kadibna aan ka bedesho sawirada ama elementiga Canva so uu u noqoto bahal qurux badan. Kadibna documentigaaga markaa dhammaysid ee edit garaysid, si halka aragtay oo kale inaguna edit gareynay, waxaa u baahan tahay inaad ku dhuftaan ku qortay share, kadibna aad ku dhufatid download, aad soo download garaysatid. Markaad soo download garaysatid, waxaa u baahan tahay inaad stepka ku xiga u gudubtid ee meeshaad ku iibinaysay lacagta ka sameynaysid. Waxaad tegaysaa Etsy oo kale. Saa aragtay halkan dad badan oo kala duwan waxay ku iibinayaan isla habkeena oo kale oo isticmaalaya oo si passively lacag uga sameynaya. Saa aragtay waa travel planki dadka u sameynaya iyagoo aan wax shaqaa qaban, oo halkaas waxaad soo gelin kartaa documentigan kasoo download garanay Canva. Kadibna store baa ka sameysanaysaa, saasaad ugu iibinaysaa si digital ah oo si bilaash ah howlyariya. Waxaa muhiim ah inaad title fiican siisid oo dadkan titleka tixraacaya oo kale, oo si ay u helaan dadku servicekaaga ama travel plankaaga. Sidoo kalena aad siisid thumbnail qurux badan oo kale aad siisid oo aad soo gelisid halkan Etsy oo kale. Waa hal mar inaad shaqadii qabatid, kadibna passively ay kugu soo dhacdo. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeernata, muuqaalka ayaa kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.